Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana la rabaa in la shirqoolo. Wadamo fara badan iyo ururo xag jira ayaa hawshaa fulinaya. Waay, markaan sidaa ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto. Madaxweynaha Somaliland maanta ku soo noqday wadankii, laakiin wuxuu galay qalad siyaasi oo aad u weyn kadib markii uu kurka kala soo baxay baabuurkii waday. Taasina waa xaalad amni darro oo aad iyo aad u xun. Barnaamijkeennan ayaynu u laafaguri doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbire. Haddaba si aad iila fahantay barnaamijkan, marka hore aan ku xasuusiyo saamaynta cadaawadda ay leedahay xidhiirka Somaliland la yeelatay waddanka Israa'iil, wadamada ka arrintaasi ka xumaaday iyo sidii Somaliland ugu nuglaan karto xaaladaha qaar. Dhinacyo fara badan baan marka ka istaaganaa si aad caadi markaa iila fahanto. Okay, aynu ku bilowna ee tan iyo intii xiriirkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil bilaabeen, waxa soo baxay cadaawad fara badan oo wadamo fara badan oo xataa xiriir fiican lalahaa Somaliland ay u qaadeen, sida tusaalehaan Jabuuti iyo Turkiya oo kale, Masar iyo Sacuudiga oo xitaa aanay waxba ka dhexayn Somaliland maanta ay meel adag ka istaageen, halka Qatarna ay ku biirto xiriirka. Shiinaha laftiisa ayaa arrintaasi isla qayb ka ah. Etoobiya oo aamusan oo inaan garan karin iyadna waxay soo wato ayaa iyadna aan la garanayn waxay fulin doonto. Sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u burbursan iyo xaaladaha iminka jira maxay keeni karaan? Okay, tusaalaan ku siinayaa. Maxamed Anwar Saadaat, ninkii la odhan jiray ee ka degay Israa'iil ee Masar xilligaasi haysan jiray, muddo yaro kooban kadib baa halkaa lagaga dhuftay xabad inta lasoo shuuday. Sababta loo dilayna waa Israa'iil maxaad uga dirtay xilligaasi. Markaad taariikhda iyo historyga aragto, waxaad ogaan kartaa dadkii xilligaa ku noolaa, Dubaadul Axraar, maaragtay, Ikhwaan Muslimiin, ururadii awoodda lahaa iyo wadamada Carbeed oon xilligaasi rabin in Israa'iil xiriir noocaasa lala yeesho, wadan Carbeed xaaladaa ka dego. Okay, haddaba maanta Somaliland waa dalkii ugu horreeyey Afrika xiriir noocaas oo kale ah oo ilaa heerkaa la buunbuuniyo ama gaadha la yeesha. Waa wadankii ugu horreeyey Afrikaana, Muslina, Carbeed oo goobta istraatiijiyo sidaa u muhiima yeesha oo gaadha heerkaasi ilaa uu safaarad ku yeesho Qudus. Waaya, haddaba Somaliland maaha wadan aqoonsi haysta. Xaarisil jamhuurka waxaa la yidhaahda ama ilaalada madaxtooyada ee guriga madaxtooyaduna ma aha mid aada u adag. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Maxaa badbaadin kara? Maxay nagu soo socda? Okay, waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta aanu dhisin dhaqaale, intaan maalgelin la samayn, intaan waxyaabo kale la samayn, waa in uu tababar ciidanka ilaalada madaxtooyada aada loo adkeeyo. Yaa dili kara? Yaase lagu eedaynayaa marka la dila si la iskaga soo horkeeno? Britol waxaa la odhan doonaa Isaaq baa isdilay, reerkaasaa dilay, si markaasi dagaal dhexda uga dhaco Isaaqa dhexdiisa. Tusaale ahaan, ninka lasoo adeegsaday hadduu noqdo Arab ama Habar Jecla ama Habar Awal ama Gadabuursi ama reer kale, waxaa laga yaabaa inuu problem ka dhex bilaabmo reerka Cirka ka soo jeediya, reerka iyo Somaliland iyo reerka iyo buuq dhasho, madaxweynihii la dilo. Sida habka loo dila madaxweynaha waxa weeye, iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaari buu dhexda kaga istaagay, imise guriba hareeraha taagan. Haddii assassination adag loo sii sameeyo oo lasoo shoot gareeyo, soo madaxa lagama toogan karo? Yaa ku yidhi markaa ma wuxuu xidhnaa qalabkii xabadda celinayay? Seebuu ugala soo baaxaa? Ma xilligaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland una heerkan gaadhinba halkuu ka soo laabtay madaxweynuhu? Ma Imaaraadku ka yimid Etoobiya? Waa sidee sidani? Maanu cirka diblomaasi ahayn? Dunida miyaan la socon mandaqadan ku noolnaa xaaladda ku toran? Okay, Turkiga qunsuliyadiisii baa ku nool ku taalaha magaalada Hargeysa. Waxyaabahay samaysa waynu iska garanana. Turkigu maanta waxa weeye intaasoo assassination iyo howlo ayuu hoosta ka wadaa, sirdoon buu siiya. Somaliland muxuu u taraa? Baasaboorka Somaliland Turki miyaa lagu tagaa? Turki maxay ka qabataa? Waa maxay markaa macnaha Turki maanta inoo yaala? Okay, safaaraddii Turkiga halkan. Turkigu maalgelintii ugu weyneyd buu ku sameeyey Xamar, waynu naqaanaa. Waxaanu ka xumaaday in xidhiir ay Somaliland la yeelato iyo in Israa'iil ay soo degto Somaliland. Okay, qodobka labaadna waxa weeye Soomaaliya oo ururadeedii iyo wadaadadeedii, wadaadadoo dhan ma aha, intii sideetay bamka iyo balaayada iyo kan kaliya argixisada xidhiirka la lahayd iyo culimadii meelaha kale ka hadlaysay ayaynu garan karnaa.
Kuwii waddanka dhex jooga ka hadlaya, kuwii dibad jooga ka hadlaya, kuwii qarsoonaa isqarinaya khawaarijta xidhiirka la hadlaaba maanta madaxa la soo kacay. Waynu arkanaa Xamar waxa ka jira, waynu arkanaa ilaa Kenya meelaha iyo meel kastoo laga soo hadlayo. Okay, Jabuuti waxay si kasta iskugu dayday inay Gadabuursiye Isaaq isku dhufato, inay Somaliland dhexdeeda isku dhufato, inay Ciise adeegsato. Wax kasta oo ay samaysay wuu suurtageli weyday. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana qayb buu ka ahaa. Wixii la sameeyey wadagu waayo hadduun raalli ka ahayn loogama soo dhexan jabeen Diridhaba iyo Caaisha oo Etoobiya ku yaala. Maxay tahay Cali Sabiix iyo Jabuuti dhexdeedna Somaliland lagama soo. Dhanka kale, Jabuuti si toosay mararka qaar hub u soo gelisa Somaliland ee meelaha Ciisuhu dego, magaalooyinka, tuulooyinka waynu iskaga jabhado. Hubka intaa leegba Somaliland soo galay galbeedkii, hubka intaa leegba barigii. Waad ogtahay ammaan maaha. Waad ogtahay dhinacan Dhulbahanti iyo xaggii ka xigto Ceergaabo wixii ka ciidanka qaranka heegana maalin walba waxbaa la kala dilaya, maalin walba geel baa laisku. Waynu aragnaa wax kasta xuduudda intaa leegay Etoobiya iyo ilaa iyo Somaliland iyo tabadda ee ilaa iyo halkaa iyo Jabuuti, ciidan intuu sidaa u wada istaaga geed kasta hoos istaaga ma haysano. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haa, wuu dadaalaya, wuu wanaagsan yahay, kan kale wuu adag yahay, booliisku sidoo kale, ciidamada badda, waxaasoo dhan. Laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan waqti xaadirkan wadankoo dhan immigrationka ama ilaalada xuduud kuma xidhna, waayo gudaheena la adeegsan karaa. Kuwo fara badan baa kasoo jeeda xidhiidhka. Waxaasoo dhan maxaad ka damacday, madaxweyne? Maxaad ka damacday? Okay, Sacuudi Carabiya, Yeman oo inta noo jiray ku ururiyeen. Sacuudigu waxa iyo Masaaridu inta badan iyo wadamadan Carbeed waa nimanka soo saara jaamacaadkooga, nimanka xagjirka waa nimanka markay dowlado kale la dagaalamayaan, sida Afghanistan la dagaalamayay. Ciidama waxa lasoo tababaray wadaado jihaadiyiin oo dagaalkii la galay Afghanistan, masale jihaadiya la wadwatay wadwatay ilaa Afghanistan markii dambe Ruushkii xoog lagaga soo, Midowgii Sofiyeeti lagaga soo jaro. Maxaa haddaba lagaga hortegi karaa? Maxaynu samayn karnaa? Maxaa dhici karaa? Okay, dhanka kale Masaarida iyo shirqooladooda waad garan kartaa. Dhinaca Etoobiya ka baqanayaan, dhinacna Israa'iil. Etoobiya Israa'iil oo usoo wada dukaana waa hooga Masaarida. Waxay samayn karaan xoog iyo xeeladna way samayn karaan. Shiinihii baynu colaysano, Taiwan baynu garananaa halkay ka istaagay baynu garananaa, qalabyada ay haystaan baynu garananaa, halkan Iiraan, halkan Xuutiyiin. Haddaba mandaqada inta leeg ee sheekh iyo shariif iyo dowlad iyo intaasoo dhanba colaad leeyihiin, sidee buu madaxweynaha Somaliland intuu iska soo dego kurka kala soo dhacayo shacabka halkaa ka salaamaa? Waar securityga madaxweynuhu waa securityga qaran. Waxay ka dhigan tahay jidhkoo madaxa la dilo. Maanta haddii madaxaasi lagaa gooyo, wuu khalkhalaya jidhkoo dhan, wuu ku daayay. Okay, madaxweynaha Somaliland haddaba haddii lasoo toogto maxaa dhici kara? Maxaa haddaba lagaga badbaadi karaya? Madaxweynaha Somaliland waa inuu bedelo securityga qaabkii uu socon jiray gebi ahaanba. Markuu dhoofayo waa in la qariyo. Markii hore waan ku taageersanaa inuu markuu dhoofayo la qariyo securityga, sidaa si kasi fiican inuu sii sameeyo. Okay, ilaalada madaxtooyadu waa inay noqdaan ciidanka ugu adag, ugu daacadsan. Hadday dhaqaaq yar sidaa u dareemaan inay fartaa toogan karaan. Okay, meesha uu tegaya madaxweynuhu waa inuu kasii horeeyaa ciidan, waa inuu kasii horeeyaa sirdoon, waa inuu lasii gogol xaadhaa, meel ammaana la geeya. Maaha madaxweynuhu inuu caano geelo meel looga dhiibay iska kabado, waa la sumayn karaa. Waa inuu maaragtay biyuhu cabayo, noloshuu cabayo, waxa oo dhani waa inay ilaashamaan. Haddaba assassinationkaasi wuu soo socdaa, xaaladda khatartaana waynu geli karnaa, weligeedna way ka dhacdaa. Caalamkii kala bar baynu colaysanay. Madaxweynaha Somaliland usluubka waa inuu bedelo. Iga gaadhsiiya clipka.